Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waxaa kusii qulqulaya wafuuddii ugu xooganeed oo ka baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowr duulimaad ayaa ka dega saacada ka hor. Saacadaha fooda ee nagu soo haya, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu wadaa inay ka degaan Laascaanood. Goorme ayuu tegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Ma maanta oo Khamiisa mise dib u dhac ayaa ku yimid safarkiisa? Waan soo koobi doonaa. Dhaqanka Puntland ugu awoodda badan oo kasoo dhaqaaqay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxayna ku dhawaaqeen in Garowe ay tahay Laascaanood, Laascaanoodna ay tahay Garowe. Fariinta Suldaan Garaase ayaan eegi doonaa oo isimada dhaqanka Puntland qaybka. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ciidamo hogaamiye Firdhiye uu booqasho ku tegey oo jiidda hore la geeyey gobolka Sool ilaa xuduudaha maamulka Waqooyi Bari uu la wadaago dhinaca markaasi Somaliland. Amnigu waa sidee iminka? Dhankee, yacni qaabkee loo sugayaa? Taasna waan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo hordhaca ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Miyow ka baaqday Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe? Xog kaloo sheegaysa arrintaas ayaan eegi doonaa. Guud ahaan Waqooyi Bari, caleemasaarka Firdhiye magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqa amniga, siyaasadda iyo kulamada socda ayaan ku falaqay doonaa. Muuqaalkan ayaana ku eegi doonaa sida ugu xoogan warbixinta qaybtan oo aan kusoo koobayno dhammaan dhacdooyinka gudaha. Ila joog bilow ilaa dhammaad tabinta muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo saddex dhinaca. Kow, soo dhoweynta wafuudda ka kala imaanaya Jabuuti, Jigjiga, Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale deegaano kala duwan, kuwaasoo ka qayb galaya caleemasaarka Firdhiye. Labo, dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan ayaa socda oo xuduudda galbeed, xuduudda waqooyi iyo midda markaasi koonfurba magaalada laga sugayo, iyadoo qorshaheedu uu yahay cirka, dhulka in ciidanku ay hegan ka galaan. Taasina waa qodob ku saabsan in dhammaan la sugo amniga caasimadda Waqooyi Bari inta caleemasaarku soconayo iyo kadibba. Labo, Laascaanood waxaa ka socda kulamo doceedyo ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan markaasi Laascaanood iyo sidoo kale hogaamiyaha Waqooyi Bari. Dhammaan kulamo gaargaar ayaa socda. Mashquulkii ugu xoogganaa ayaa ka jira. Dadka shacabka afar qayb ayay u qaybsan yihiin. Kow, shacab soo dhoweynta ka qayb galaya oo u diyaar garoobaya garoonka inay iska xaadiriyaan. Labo, shacab u diyaar garoobaya in ay ciidanka la shaqeeyaan, ay sugaan amniga. Saddex, shacab u diyaar garoobaya dadka markaasi la soo dhoweeyey inay u adeegaan si aan loo dareemin space ku saabsan, yacni culays ku saabsan in habeecsanaan ay ka timaada caasimadda gudaheeda. Iyo shacab la shaqaynaya ciidamada oo furmaha la geeyey si ay markaasi xogta ugu soo gudbiyaan ciidamada. Intaas ayaa loo qeybiyey dadka shacabka. Dhanka kale markaan eegno dhinaca Garowe, waxaa ka soo dhaqaaqay maanta dhaqanka Puntland qayb ka mid oo soo gaara Laascaanood. Suldaan Garaase iyo wafdi kale uu hogaaminayo ayaa qayb ka. Dhaqanku waxay warbaahinta kula hadleen magaalada Garowe, muuqaalkooda ayaa daawo doontaan goordhow, laakiin aan ka hormariyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay isagoo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu qadka telefoonka uga qayb galay shirka maanta ee golaha wasiirada ee magaalada Garowe ka dhacay. Inkastoo qodobadii dooda ugu xooggan ay ka dhalataan lagu soo darin warka ka soo baxay.
Laakiin looga hadla xaaladda dalka, arrimaha Puntland, 1xBet, amniga iyo qodobo kale waaweyn. Dani waxaa la sheegay inuu ka carooday saddex qodob oo waaweyn. Kow, dhaqankii gobolka Nugaal saameynta ku lahaa inay Laascaanood iska xaadiriyeen. Saddex, in fariimo culus ay ka yimaadeen magaalada markaasi Laascaanood oo ciidanka Danabta Puntland ee Genaraal Jimcaani uu hogaaminayay fagaaro uu ka sheegay in Madaxweyne Firdhiye uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee Puntland inta laga helayo madaxweynaha Puntland. Warkaas waa dhibsaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida xogtuu sheegaysa weeyaan, isagoo si gaara farta ugu fiiqay wasiirka arrimaha gudaha oo markaasi reer Nugaaleed ah iyo sidoo kale wasiirka deegaanka Faroole oo reer Nugaaleed ah. Labadaba wuxuu u sheegay inay ka shaqay waayeen oo ay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday ee ku saabsaneed israacsiinta gobolka Nugaal iyo Puntland. Sida xogtuu sheegayso, waxaa suurtagala in madaxweynuhu tallaabo qaado, waa Madaxweyne Daniye, oo ku saabsan xilka qaadis iyo magacaabis inuu ku sameeyo dhinacyada aan soo xusna hadda. Taas ayaa sababta lagu sheegay carada Dani uu ka muujinayo culayska ka soo food saaray Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shirka guddoominaya, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Deni shirkaas uu la socday, teleefoonkana uu kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka, una sheegay inaan loo dul qaadan karin fariimaha ka imaanaya Laascaanood ee ku saabsan Puntland. Kumanaan ciidamo ayaa kasoo kala dhaqaaqay gobolka Mudug, gobolka Bari, gobolka Nugaal. Dhammaantood waxay soo gaareen Laascaanood, waana ciidamo aan ka amar qaadan Puntland, laakiin ka tirsan ciidamada Puntland haddasay la wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, kumanaan ciidamo ayaa maanta laga qaaday, waan idhahdo boqolaal ciidamo ayaa maanta laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowr duulimaad oo ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, booliiska Haramcad qayb ka mida iyo ciidamo kale oo loogu talagalay amniga inay ka qayb qaataan ayaa iyaguna gaaray magaalada markaasi Laascaanood ee gobolka, waa gobolka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadaas ayaa loo markaasi loogu talagalay in lagu kordhiyo amniga ciidamadii hore u jooga halkaas, qorshahooduna uu yahay inay amniga sugaan. Si guud Laascaanood iyo Somaali markaasi Puntland waa sidaasi maanta. Dhinaca Somaliland aynu eegno, Muqdishoan kusoo laaban doonaayo. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u weyn. Saacadaha fooda inagu soo haya xarunta Khayriyada waxaa ka dhacaya mudaharaad shacabku ay ka qayb galayaan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana sidoo kale ka qayb galaya. Waa magaalada Hargeysa. Mudaharaadkan ayaa lagu sheegay mid looga soo horjeedo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Laascaanood, sidoo kale mid lagu taageerayo xukuumadda Hargeysa iyo aqoonsiga Israa'iil, iyadoo fariimaha loo diro dadka shacabka ay ahaayeen u diyaar garooba mudaharaadka. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in mudaharaadkan uu yahay mid markaas ay kasoo bixi doonaan fariimo waaweyn oo ku saabsan xaaladda markaasi ee Somaliland iyo sidoo kale safarka mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya lagu wado inay ku tagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ama maamulka Waqooyi Bari caasimadeeda. Waa hagaag. Dhanka kale, diyaarado dagaal ayaa lagu wada halkaas inay gaaraan dhowaan, si gaara diyaarada waa diyaaradaha ciidamada. Xogaha hadda aan helayna ayaa waxay muujinayaan dhowr duulimaad oo military, diyaaradaha helicopterka loo yaqaano, inay markaasi ka degeen magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo muuqaalada aad ka arkaysaan diyaaradahaas oo qayb ka ah wafuudda markaasi ee ka degaya Laascaanood inay saaran yihiin. Warbaahinta ayaa sidoo kale koobjooga iyo dhammaan dadka loogu talagalay mudan inay halkaasi ka qayb galaan, iyadoo ujeeddada iyo sidoo kale ahdaaftuba ay tahay fulinta amarada. Heeganka ciidanka ayaana ah mid kaloo markaasi saameyntiisu ay weynta. Waa hagaag. Muqdishoan kusoo laabana marka. Dowladda dhexe Soomaaliya taniyo markii ay qaaday tallaabada Imaaraadka Carabta, xukuumadda Abu Dhabi, wixii ka dambeeyey dalku ma lahayn sal fadhiya. Siyaasaddiisa arrimaha dibaddana waxay ku jirta guluf dagaal iyo mid diblomaasiyadeed oo la dhihi karo wuxuu ku wajahan yahay dhammaan dhacdooyinkii dhacay iyo tallaabooyinkii la qaaday dhowaan. Imaaraadka oo markaan la kulmaya ee wejigabax diblomaasiyadeed oo aada u xooggan weliba ayaa la sheegay inuu Turkiga iyo dalal kale markaasi weydiiso taageero. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, iyadoo kulankaasi lagu sheegay in diiradda lagu saaray arrimo ku saabsan xaaladda geeska, xiriirka Turkiga iyo Imaaraadka, arrimaha Qasa iyo qodobo kale waaweyn, siday baahisay warbaahinta Anadolu ee ka soo baxda dalka Turkiga. Sidoo kale War ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya ay Imaaraadka kala kulmayso ee cadaadiskii ugu xooganaa oo ku saabsan fulinta go'aamadii lagu ballamay ee Addis iyo Abu Dhabi. Dhowr duulimaad oo diyaaradaha ciidanka Etoobiya ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo daabulaya dhammaan ee agabka militariga Imaaraadka ka yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo qorshahaasi lagu sheegay mid markaasi labada wadan isku afkarteen. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan baaris u dirtay dhammaan agabka ciidanka Imaaraadka u yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta ayaa lagu sheegay in baaristu ay tahay in la kontaroolo marka hore la ogaado agabka ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale markaan eegno, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa markuu soo gebagabeeyo safarkiisa Laascaanood inuu sameeyo safar deg deg oo dibadda ah. Dhowr dal ayaa lagu wadaa inuu isku maro: casuumaadda Shiinaha, midda Ankara, midda Sacuudiga, midda Qaahira, Jabuuti, Kenya iyo dalal kale oo saameyn kula arrimaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabagabadii aynu eegno bal muuqaalkan daawo, waa Suldaan Garaase oo ku dhawaaqaya Laascaanood waa Garowe, Garowena waa Laascaanood.
Oo noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah oo annaga noo korodhay oo noo siyaaday. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Toolka soo dhowayntiisa waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda. Waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaa qaba anigu. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Waxay kala tahay weligeedna way ahaan jirtay, haddii Allaydba waana ahaan doonta. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kordhay, waa noo wada kordhay, haddana waa sii kordhayaa. Soo dhowaynta rag iyo gabdhaba meesha la marayo oo la dadaalayo waa ka mahad celinaynaa.
Ciidan, asalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahad celina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa.
Muuqaalkaasa daawateen wuxuu ahaa ee nabadoonka ka tirsan dhaqanka Puntland oo warbaahinta markaasi kula hadlay goobta soo dhaweynta. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Muwaadin, fikirkaada nala wadaag.